Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waasxaabihi ajmaciin. Dersigan waa dersigii saddexaad ee ka mida min duruusi cilmi alfaraa'id ama muhimaatu cilmi almawaariith. Dersigan in sha allahu tacaala waxaynu ku qaadan doonaa masalada idiin muuqata, arkaanu lirthi, dhaxalka arkaantiisa. Arkaanu lirthi, dhaxalka arkaantiisu saddex weeyi. Arkaanu lirthi halaahatun, saddexdaa rukni. Rukniga koobaad waxaa lagu magacaabaa almuwarith, dhaxal siiye. Almuwarithu, dhaxal siiye. Almuwarith waa ayo? Huwa almeyt, waa qofka dhintay. Qofkaa dhintay laba midkoodba uu noqon karaa: qof u dhintay xaqiiqatan, qof xaqiiqa ahaan u dhintay xaqiiqatan, qof xaqiiqa ahaan u dhintay wuu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa xukman, qof u dhintay xukun ahaan oo xaqiiqo aanay ahayn geeridiisu. Xaqiiqa maxaa laga wadaa? Waa qof si dhaba u dhintay. Qofku inuu si dhaba u dhintay waxaa lagu gartaa saddex arrimood midkood. Ta koowaad waxay tahay almushaahada, ishaba in la saaray qofka isagoo meyda. Qofka hadda aynu qaadnayn soo aasno, dee shaki ma laha qofkaas inuu dhintay. Waxaa kaloo lagu garanaya arrinka labaad alistifaada, inay caan baxday oo dadka oo dhan ay sheegayaan geeridiisa. Tusaale imaka alcalaamatu alalbani geeridiisa, Ibnu Cuthaymiin geeridiisa, alcalaamatu alwaadici, dad waxa weeye aan wakti badan ba aan hadda mootanayn baa jira, laakiin dee ay mustafiid arrinku uu faafay oo la wada og yahay inay dhinteen. Waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad yaa lagu garan karaa waxa uu yahay qofku inuu xaqiiqo u dhintay shahaadatu cadleyn, laba qof oo looga qaateen oo quman inay ka markhaati kacaan geeridiisa. Saddexdaa arrimood haddii midkeed la hayo, haddii qofka indhaha la saaray isagoo dhintay, ama warkuu caan baxay, amaba laba qof ay ka markhaati fureen oo cadaalad lihi, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof dhintay xaqiiq ahaan. Qofka xukun ahaan u dhintay, tusaale ahaan, waxa weeye kalmafquud, waa sidii qofkii la waayey oo kale. Oo qofka la waayey, qof baa inaga tegey, waynu weynay, meeluu ka dhacayba, meeluu jaan iyo cirib dhiga waa la waaya. Qofka culimadu waxay yidhaahdaa mar waxaa laga soo qaadi karaa inuu nool yahay, marna waxaa la xisaabanaya markaa inuu dhintay. Noloshiisa iyo geeridiisa xagga loo ridayo aad baa la iskugu khilaafay, laakiin waxay u badan tahay oo sida saxda ay noqonaysaa ee xoogga badan, xukunka waxaa loo daynaya xaakimka. Alxaakim ayaa ku ijtihaadaya, kadibna ijtihaadkiisu waxa uu siiyo ayuunbaa lagu xukumaya. Hadduu yidhahdo ninkaasi niyow, ninkaa waxaan xukumay inuu dhintay, inuu dhintaa laga soo qaadaya. Tusaale ahaan, haddii halkaa uu maray oo uu dhaqaajiyey oo ciidan duulaya uu raacay, kadibna ciidankii soo noqday isagiina aan la haynin, in badanna la baarbaaro la waayey, waxay u badantay markaa inuu dhintay. Markaa xaakimku wuxuu xukumaya inuu dhintay tusaale ahaan. Haddii dee meel waddan kale lagu ogaayo, tusaale ahaan wadamada Africa uu mid kamida joogay, kadibna la waayo, nolol baa lagu ogaa, markaana waxaa dhici karta xaakimku inuu maxay yidhaahdo ninkaas weli muu dhimanin, oo wakti uu qabto, yidhahdo waktiga intaa leg baa la baaraya, waktigaa marka ay gaadho inuu yidhaahdo wuu dhintay ama muu dhimanin, isagaa laga sugaya. Marka mafquudka haddaba, qof la waayey, haddii xaakimku uu yidhaahdo wuu dhintay, xaqiiq ahaan umuu dhimanine, ilamaynaa arag geeridiisa, cid sheegtay ma hayno oo tidhi wuu dhinto waanu hubnaa, ama warku muu faafin, markhaati lama hayo. Marka waxay noqonaysaa in xukun ahaan markaa uu dhintay qofkaasi. Rukunka labaad aynu usoo gudubno waxa uu noqonayaa alwaarith, qofka wax dhaxlaya, dhaxle. Dhaxluhu waa ayo? Huwa alxay, waa qofka nool, qofka noolee wax dhaxlaya weeye. Qofka noolee xayigaee wax dhaxlaya Waa inuu ka dambeeyey bacda almuwarith, qofkaa dhintay ee dhaxal siiyaha ah waa inuu dabadii noolaa. Haba dhintay isagoo qudhiisu, laakiin hor haddii uu noolaa isaga dabadii, waxaa loo yaqaanaa waarith, waxaa loo yaqaanaa waarith. Marka waa alxayu bacda almuwarith. Qofkaasi markaa isaga qudhiisu wuxuu noqon karaa xaqiiqa noloshiisu, inuu yahay xayun xaqiiqatan iyo inuu yahay xayun xukman, qof xaqiiq ahaan u nool iyo qof xukun ahaan u nool. Qofka xaqiiq ahaan u nool waxaa la eegaya arrimihii hore usoo marnay, in la arkay isaga dabadii, isagoo nool baa la arkay oo mushaahada, amaba saddexdii qodob bayn soo sheegnay weeyaan, in la arkay isagoo nool iyo warkiisu inuu faafay oo dadka o dhan ay sheegayaan markaa inuu noolaa isaga dabadii, iyo laba qof oo markhaatiga looga qaataa inay sheegeen. Qofka nool xukun ahaanna waxa markaa tusaale ahaan uu noqonaya aljaniin, ilmaha uurjiifka ah. Aljaniin, uurjiifka, ilmaha loo yaqaano xamliga ama uur ku jira ama uurjiifka ahi, way dhici kartaa inuu noqdo qof nool xukun ahaan, laba shardi haddii la helo weeye. Marka labada shardi halkaan ku qoro. Shardiga koowaad waxa uu noqonayaa kow, an yuujada qabla mowti lmuwarithi. An yuujada waa in la helo qofka qabla mowti lmuwarith, dhaxal siiyuhu intaanu dhimanin ka hor waa inuu qofkani jiray, walow nudfatan haba noqdo, markaa ha noqdo markaa waxa weeye candhuufa ha noqdo oo haba noqdo markaa ha ku jiro 40kii horreeyey. Kol haddii qofkan uu markuu dhintay kadib uu noolaa, waxa uu noqonaya ilmahaasi ilmo nool. Shardiga labaad een u dhiganaa waxa uu yahay ilmahaasi an yuulada waa inuu dhasho xayan, isagoo nool, xayaatan mustaqira, welibana nolol sugan. Halka ka cabiraan culimada faraa'idku an yastahilla saarikhan, markuu dhasho waa inuu qayliyo ama waa inuu ooyo, waa inuu hindhiso ama wax lamida waxa markaa sheegaya noloshiisa. Qofkaasi markuu dhimanayo horta waa inuu jiray, inuu noolaa shardi maaha, calooshooyadu waa inuu ku jiray, xataa nudfo ha noqdo ama calaqa ha noqdo ama mudqa ha noqdo, 40kii horaa ku jiro, xinjir ha noqdo ama ha noqdo xooga hiliba ama nafba ha la geliye, horta waa inuu jiray. Marka dambena waa inuu nolol ku dhasho. Hadduu isagoo meyda dhasho dhaxal ma laha. Hadduu isagoo meyda dhasho ee waa inuu nolol ku dhasho. Noloshiina waxaa lagu garanayaa calaamadaheedii, isagoo ooyaya inuu dhasho, inuu hindhiso, inuu qayliyo ama wax lamida. Shardiga horena haddii la waayo isagana dhaxal ma laha. Oo haddii ilmaha yar uu dhasho, waxaan leeyahay ilmaha yar haddii uu abuurmay kadib markii qofku uu dhintay kadib, ayuunbu waxa weeye uu noqday mid abuuranoo caloosha hooyada lagu abuuray oo nudfa uu noqday, markaana waxa weye waxba markaa waxa weye dhaxal ma laha. Waayo dee mar kasta qofka dhintay inuu waalidkii noqdaa qasab maaha, inuu aabihii noqdaa ama wax lamida. Waxaa dhici karta inuu awowgii yahay, ilan qofku u dhaxlaya awowgii. Markaa dadka badanka waxay sawirtaan marka la yidhaahdo hadduu qofkii oo dhintay kadib uu abuurmo, waxay odhanayaan suu abuurmaya, isagaa u dhalay. Isaga maaha, shardi maaha. Hadduu awowgii yahay, hadduu adeerkii yahay, dee wuu dhaxlaya, waa qof dhaxalkiisala wey. Ayib, markaa ilmaha yar haddii labadaa shardi la helo wuxuu noqonayaa xayun xukman, xukun ahaan buu u nool yahay ilmaha yari. Hadduu abuurnaa markuu qofkani dhintay iyo markuu dhasho, hadduu isagoo nool dhashay nolol sugan. Rukniga saddexaad aynu u gudubno. Ruknigaa saddexaad waxa uu noqonayaa almawruuth, xoolihii la dhexlayay. Almawruuth waa xoolaha la dhexlayo, waa atarika, xoolaha laftooda weeye. Marka qofku waa inuu xoolo ka tegey. Haddii qofku dhinto xoolo aanu ka tegin haba yaraatee, dee waxa dhaxlay meesha iman maayo. Qof baa dhintay, Waxba kama tegin, alli yaale wuxuu ka tegay ma jirto, wax laga dhaxlaa ma jiraan dee. Haddaba tarika waa xoolaha, magacyay leedahay tarikadu. Magacyadaa waxaa ka mid ah tarikadu ay leedahay, waxaa lagu magacaabaa almawruuth, waa magacaa hore. Tarikna waa adiga arkaya. Magacyadeeda waxaa ka mid a miiraath, waxaa kaloo ka mid a irthun, waxaa kaloo magacyada ka mid a turaath. Waxaa magacyada magacyo kalena way jiraan oo dhowra. Markaa mawruuth iyo tarika iyo miiraath iyo irthun iyo turaath intuba waa asmaaun lishayin waaxid, waa magacyo shay keliya uu leeyahay. Idan halkan waxaad ka fahamtay markaa inay shardi tahay qofku inuu xoolo ka tago. Haddii qofku waxba aanu ka tegin, dee wax la dhaxlaa ma jiraan. Saddexdaa markaa rukni horta waa in la hayo muwarith, qof dhintay oo dhaxalka laga helo, waa in la hayo waarith, qof nooloo wax dhaxli kara, iyo in la hayo mawruuth, xaqii la dhaxli lahaa. Saddexdaa rukni haddii mid la waayo dhaxal ma jiro. Tusaale ahaan muwarith baan la helin oo cid la dhaxlo oo dhimatay maba jirta, waa la nool yahayba, aabbahaayoo nool dee dhexli maysid. Waxaa la mid a haddii la waayo waarith, qof wax dhaxla, markaa dhaxal jiri maayo. Tusaale ahaan nin baa dhintay, cid qaraabo ah, cid xidid ka dhexeeyo, cid waxa weeye isaga xoreysay midna lama hayo. Markaa qofkaasi waxba dhaxli maayo. Waayo waxaan leeyahay qofka la dhaxli maayo, waayo cid dhaxashaan jirin dee. Shardigu waa in la helo cid dhaxasha si rukniga loo helo. Rukniga u dambeeyana mawruuth, waa in la helo xoolo waxa weeye la dhaxlo. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa dhaxal siiye waa qofkii dhintay, ama xaqiiqa ha u dhinto ama xukun ha u dhinto, iyo waarith waa qofkii wax dhexlayay, ama si xaqiiqa ha u noolaado ama si xukun ahaan ha u noolaado, iyo mawruuth xoolii la dhexlayay. Intaa haddii mid la waayo, waxaa maqan rukni ka mida arkaantii dhaxalka, dhaxalla jiri maayo. Haddii imaka halkan tusaalahaan waxaa inoo yaala, tusaale aynu qaadane in loo yaqaano Zayd. Zaydkaasi wuxuu leeyahay ibnun, inan buu dhalay loo yaqaano magaciisa Moxamed. Zaydkaasi wuxuu leeyahay abun, aabba la yidhaahdo Yuusuf. Zaydkaasi wuxuu leeyahay zawjatun, xaas la yidhaahdo Faatima. Ayib, haddii haddaba tusaale ahaan ibnigaasi uu dhinto, ibnigaasi Zaydku aabbu iyo u dhaxlaya, Yuusufna awowbuu noqonaya, wuu dhaxlaya. Zawjadani waa isaga hooyadii, ibniga hooyadii way dhaxlaysaa. Marka hadda waxaynu haynaa muwarithku waa kuwan, waa ka malay ibnigan dhintay ayaa wuxuu noqonayaa muwarith, dhaxal siiye. Aabbaha iyo zawjada iyo Zayd intaasna waxay noqonayaan, waxaa lagu magacaabayaa magaca guud bay yeelanayaan, magacoodana wuxuu noqonayaa waarith. Haddaba waxaynu eegeynaa, waxaa inoo hadhay hal rukniye, rukniga aynu eegno. Oo muxuu yahay ruknigaasi? Ruknigaasi waxa uu noqonayaa wax xoolaa taloma ka tegey. Waynu eegnay, wuxuu ka tegey tusaale ahaan beyt buu ka tegey, jimaal awr buu ka tegey, wuxuu kaloo ka tegey khayl, farduu ka tegey, wuxuu kaloo ka tegey tusaale ahaan dolaaraad, dollarna uu ka tegey. Waxaasoo dhanna waxaan leenahay waxa uu noqonayaa mawruuth, waa xaqii laga dhaxli lahaa. Marka waa in la helo muwarith oo ibniga ah iyo waarith ciddii dhaxli lahaydoo Yuusuf oo awowga ah, xaaskii iyo aabbihii oo Zayd ah, iyo in la helo mawruuth, xaqii la dhexlay, tusaale ahaan beyt iyo dolaaraad, jimaal iyo khayl. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.